Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, gidigiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawaya Daljir. Waa habeennimo Salaasaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad 2022. Qodobada barnaamijku ay Somtel saashaad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo safar ku tegay Laascaanood iyo Puntland oo xadgudub ku tilmaamtay. Madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ku qaabilay wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Duqa cusub ee degmada Boosaaso oo maanta xilka si rasmi ula wareegay kadib munaasabad ka dhacday howlka dowladda hoose. Warbixin ayaan idin haya. Waxaa kaloo barnaamij aad ku dhegaysan doontaan maxkamadda darajada koowaad ee Soomaaliya oo dil toogashaha ku xukuntay nin horey dil u geystay. Dowladda Soomaaliyana UK waxay kala hadashay dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ayaad caawiya Daljir saaxiib yaal ku maqli doontaan intuu socda hadduu alaydmo. Barnaamijka waxaa stuudiyaha Daljir ee Boosaaso idinka soo jeedinaya anigoo Lakimaan. Waxaad naga maqlaysaan dhammaan efmada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo ka mid a Somaliland, dowladdeegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, wabka Daljir ee baraha bulshada ay ku kulanto. Ha ka reebay idaacadahan baa wadaaganahay Raadiyo Jariiban oo Jariibana iyo Raadiyo Xarfo Xarfaha. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Hagaaga aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta safar ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku muransan yihiin maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxaana socdaalkaasi xadgudub ku tilmaamay wasiirka warfaafinta Puntland oo saxaafadda Garowe kula hadlayey, Maxamuud Caydiid Dirir. Wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa safarka Muuse Biixi ku tilmaamay mid xadguduba, islamarkaasina ay Puntland qorsheynayso ciidamo gaara oo loo tababaro xoreynta gobolka Sool.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo booqashadii sodcaalkii Muuse Biixi ee gobolka Sool. In badan baa qax iyo dhibaato ummadda Soomaaliya ay ku jirtay. Muuse iyo Nuux Taanina inay sii wadaan oo Tukaraq markay yimaadeen ay ku faanaan waxbaanu dilay iyo weli waxbaanu maaragtay xuduudaanu soo xidhaynaa. Aad iyo aad baan uga xumahay. Cid xuduud ay leedahay gobolka Togdheer qayb ka mida iyo Waqooyi Galbeed xuduudo ay leeyihiin ma yaallo. Ingiriiskii addoonsadayna dee wuu tegay, xabad iyo seef iyo waran baa lagaga saaray. Xuduudahan uu ka hadlaya iyo xorriyaddan uu ka hadlayaana ummadda Soomaaliyeed baa xoraysay oo addoonnimadii ka xoraysay. Inuu ku shukri naqay ahayd. Awowayaashii iyo isaguba gaalay ahaan lahaayeen haddaan Daraawiishu u kicin, gaalay ahaan lahaayeen. Markii Shiikh iyo Berbere inta udhexaysa kaniisadaha lagu safay oo carruurtooda kaniisadaha la geeyo, magacyada gaalada loo bixiyey, haddaan Daraawiishi u kicin oo reer Sool iyo reer SSC aanay u kicin, maanta gaal buu ahaan lahaa isaga iyo awowayaashiiba, taariikhna ma yeesheen. Muddo 3 sano iyo dheeraad hadda waxaa la waday waxaasoo ciidan ay lahaan jirtay in dib loo tababaro, dib loo maaragtay qalabeeyo, mushahar loo qoro, la tira koobo. Waxaa socota in ciidankaasi in badan oo ka mid a ay maaragtay ciidanimo meeshii ay ciidan beeleed ahaan jireen ay hadda ciidan yihiin. Dhismaha dawliga ah iyo tabaabulshaha amniga dalka iyo xuduudihiisa lagu xaqiijinayo dhismaha ciidanka ka mida, isbedeladaa socda ayay ku iman doontaa xoreynta gobolka. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dumarka iyo caruurta iyo dhallinyarada degmada Laascaanood oo karti u yeeshay, kudhacna u yeeshay inay Muuse Biixi iyo wafdigiisii u diidaan inuu dhex maro magaalada Laascaanood, oo ku khasbay inuu magaalada duleedkeeda ka wareego.
Dhagax iyo taayirre laamiga ku gooyey, wixii qalab ay heli karayeen na ula soo baxay oo aad maqlayseen shalay ilaa maqribkii in xabaddu ka dhacaysay. Waxaan jeclaan lahaa waxgaradka iyo dadka hubqaadka iyo raggu inay ku daydaan waxa caruurta iyo dumarku ay garteen, oo xitaa kuwii mudaharaadka, kuwii xitaa soo dhoweynta loo soo saaray inay wejiga iska saareen tabeelayaashii ay wateen, oo yacni qalbadooda ay ka go'day oo ay laabtooda ka keeni, inkastoo la khasbay in lasoo saaray kuwii shaqaalaha ahaa, haddana ay wejigooda tabeelayaashii iyo boodharkii ku qariyeen iyo indhashareer. Yani niyadda dadka ayaa waxay ku tusaysaa inay diidan tahay Muuse iyo SNM iyo maamulkiisa, inay diidan tahay qalbadda dadka, niyadda dadka ku tusaysa. Yani hablaha laamiga la tubay ee sita dharkii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale ee haddana niyaddooda yani ay qaabili weyday inay soo dhoweeyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Sool Abuubakar Cabdiraxmaan Geele oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay safarka Muuse Biixi ee gobolka Sool. Waxa uuna tilmaamay in dad Burco laga soo aruuriyey ay soo dhoweynayeen madaxweynaha.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo socdaalkii maanta uu ku yimi gobolka Sool hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyn horta waxaan arkayay nin kaloo Nuux Taani la yidhaahdo oo isna faanaya. Nuux Taani, Allah u naxariistee, Cabdilaahi baa ka hadlay, Cabdilaahi Yuusuf. Nuux Baastaa la odhan jirayoo wuxuu ahaa nin kuuga dowladdii Soomaaliya oo ciidan wax badan kama yaqaano, sida Cabdilaahi sheegay. Marka horta ciidamadan Somaliland ee meesha yimi dowladda Puntland bay ka qabsadeen gobolka Sool. Dowladda Puntland baa dee laga sugayaa inay waxa weeyaan ay ka saarto. Marka arrintaasi waa sidaas weeye. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, maanta waxaan arkaynay dad laga soo qaaday Burco iyo Gabiley oo basas laga soo qaaday, basaska galbeed ka shaqeeya oo aabbo Muusow lahaa oo soo dhaweynayey. Waxaad ku garanaysaa in dadka halkaa laga soo qaaday dhaqamada dadka reer Laascaanood ama reer Sool aabbow hebelow kuma jirto, qof aan aabahood ahayn inay ku yidhaahdaan dhaqamadooda ka mid maaha. Somalilandna waxa weeyaan waxay ka faa'iideysanaysaa uun waxa weeyaan qorshe la-aanta dowladda Puntland ee gobolka Sool bay ka faa'iideysanaysaa iyo khilaafiyo iska jirjira oo yaryaroo dadka dhexdooda ah. Laakiin insha Allahu dadka Sool iyo Sanaag iyo Caynna way midoobi doonaan, tiradoodana way qabsan doonaan. Nuux Baasto warkiisana waxaa ka jawaabi doonaa waayaha haddii Alla idmo. Marka waxaan rabaa dadka inaan mar labaad u sheego, dadka maanta calaamada luulayay ee aabo Muuse lahaa reer Laascaanood iyo reer Sool midna may ahayn. Waa dad basaska waaweyn ee galbeedka ka shaqeeya Gebile iyo Hargeysa iyo lagaga soo guray oo waxa weeyaan Muuse Biixi ka soo horreeyey oo meesha lasii istaajiyey. Magaalada Laascaanood war ka warhaynaa, ciidamada meel walba taagnaa maanta. Qof waxa weeye dadku meel walba ciidan baa la dhigay, baqdin badan baa haysay ninkaa Muuse Biixi oo magaaladana dee dhinacbuba ka maray, ma soo gelin magaalada Laascaanood. Markii dambena meel ciidamo ay joogaan buu isku sawiro meelaha Tukaraq u dhowa. Marka dadka waxaan rabaa inaan intaa ugu sheegaan rabay.
Xagaag haatana Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo ku qaabilay wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan iyo xubno ka socda hay-adaha Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, Siyaasadda iyo abaaraha ka jira dalkaasi. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan Qaramada Midoobey ka socda.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa maanta noo yimid saaxiibkay James Swan, SRSG iyo dhammaan laamaha kala duwan ee hay-adaha UN-ta oo ay ku jireen WFP, FAO iyo kuwo kaloo fara badan. Waxa ugu muhiimsanaana waxay ahayd annagoo soo dhoweynay ee ka wada hadlaynay dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen abaaraha iyo amniga iyo horumarinta. Waxaanan isla qaadanay, guud ahaan isku fikir ka ahayn, arrinta aan isweydaarsanaynay inay ahayd mid maanta munaasab ahayd, iyadoo ay aada u boorinayeen dagaalka Shabaab lagula jiro iyo deegaanada in dib loo xoreeyo iyo abaaraha oo ay baaq guud ka soo jeedinayeen hay-adaha khusaysana kulligood ay nagala qayb galeen. Aad baad ugu mahadsan tahay, Mister Jim, booqashadaad noogu timid. Aad baanan u soo dhoweynaynaa kulankaas, and I hope in dowladda Soomaaliyeed maanta, ama federal level ha noqoto ama state level ha noqoto, inay qaadanayso go'aanadaas, tallaabooyinka in la qaato. Waxa ugu badan ee boorinayna inay noqoto dagaalka Shabaab iyo tallaabooyinka la qaada ee kale. Ku soo dhowo, Mr Jim.
Our delegation includes United Nations Development Program, UNDP, Resident Representative Jocelyn Mason, Food and Agricultural Organization, FAO, Representative Etienne Peterschmitt, the United Nations Population Fund, UNFPA, Country Representative Edward Adeniyi Ojuolape, and the World Food Program, WFP, Deputy Country Director Laura Turner. We were honored to discuss a range of topics with the President related to humanitarian issues, development needs, and political and security conditions in Jubaland State, and how we can best support Jubaland. This visit is one of several we are making to the federal member states to focus attention on the prolonged drought, which is the worst in 4 decades and has devastated and ravaged many parts of the country. Here in Jubaland, the drought has led to emergency levels of food insecurity. In response to these dire conditions, the United Nations team is working side by side with local humanitarian partners and actively advocating for more international donor support to alleviate the situation and prevent famine here and elsewhere in Somalia. We urge federal and state officials in Somalia to continue to collaborate in addressing severe water shortages and drought conditions and to make further progress on security and governance to respond to the needs of the people. Beyond the issue of drought response, the United Nations stands ready to support the Jubaland administration in the formation of district councils and in advancing reconciliation within Jubaland State. We urge in this regard due representation of women, youth, and minority communities in governance and leadership. Once again, Mr. President, my sincerest gratitude for your warm welcome and hospitality. The United Nations family looks forward to continuing to work together with you, your team, and the people of Jubaland as you build a better future. Thank you very much.
Madaxweynaha Jubbaland iyo James Swan ayay kuwaasi ahaayeen. Haatanna Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan howlka dowladda hoose, waxaa maanta ka qabsoontay xafladda xilwareejinta guddoomiyaha degmada Boosaaso. Munaasabadda xilwareejinta waxaa ka qayb galay wasiiro, saraakiil, nabadoonna, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Duqa hore ee degmada Boosaaso, Cabdiqani Deeladile, oo munaasabadda hadal ka jeediyay ayaa sheegay in hal sano iyo bar uu joogay degmada waxyaabo badan ay u qabteen, islamarkaasina mashaariic kala duwan ay hirgeliyeen, kuwo kalena la wado.
Intii aanu xafiiska joognay guddoonkayaga degmada Boosaaso, sannad iyo barkii waxaanu qabannay waxqabad la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanu qabannay nalaynta magaalada Boosaaso oo aanu ka bilownay airport-ka hortiisa ilaa Maqaska.
Maqaska ilaa Hotel Gaacayta fayskii labaad, fayskii saddexaad oo ahaa madaxtooyada ilaa iyo cusbitaal Ayaan, waa nalayntii magaalada Boosaaso. Waxaanu kaloo qabannay dhiraynta magaalada Boosaaso oo aanu ku beernay geedka qumbaa la yidhaahdo, xeebta bannaankeeda teedkeeda aan ku beernay oo 300 oo geed ah oo hadda nool oo jooga oo hadda baxayo fiican. Iyaduna waxay ka mid tahay bilicda magaalada iyo dhiraynteeda. Waxaanu kale oo aanu qabanay mashaariic ah waddada galbeedka magaalada Boosaasood oo 1 kilomitir iyo bar hadda aan laami saarnay, 3 kilomitirna hadda u harsan tahay. Waxaanu kaloo qabannay sayladda magaalada Boosaasood oo aanu ku samaynay biyogelin ballaaran iyadoo aan hore biyo u lahayn. Waxaanu samaynay xeriyo geelu ay ku nastaan oo qoraxda ka gabadaan in qoraxda laga hargeliyo. Waxaanu samaynay oo qabannay mashaariicdii JPLG-ga ahaa qaybta SDM-ka. Waxaanu ka samaynay biyogelin 8 kilomitir ah magaalada la yidhaahdo Bacaad oo biyogelin dhammaystir ah oo dararkii leh oo waxay leeyihiin haamihii biyaha bixinayo qaybinayay. Isla Bacaad waxaanu ka samaynay MCH ballaaran oo baaxad loo hadda shaqaynaya. Sidoo kale SDM-kii 2021 waxaanu qabannay oo ka samaynay xaafadda Garible dayactirka iyo ballaarinta MCH keedii. Waxaanu kale oo aanu qabannay SDM-yada hadda ku jira laynka oo aanu gudbinay mashaariicdooda. Waxaa ka mid ah iskoolka magaalada Laageed iyo iskoolka xaafadda Garible ee Boosaaso iyo biyogelin aan ku samaynayno oo 6 kilomitir ah oo ah magaalada Tasjiic, oo iyana waxay leedahay haamihii biyaha iyo dararkii iyo shantaraaladii ay dadku ka cabeeyeen oo naasaha lahaa. Dhammaantoodba waxay ka mid yihiin waxyaabaha hadda SDM-ka kuwa aanu soo qabannay iyo kuwa hadda aanu gudbinay. Degmada Boosaaso, xarunta degmada Boosaaso, waxaanu u iibinay gaadiid ka kooban saddex gaari intaan joognay: gaari iskoraga oo hayno ah weyn iyo gaari borobakis ah iyo gaari xaabsada ah, si loogu adeego oo loo fududeeyo. Waxaanu samaynay dhismaha guryaha Xalka Waara oo aanu ka dhisnay guryo aan ugu nimi iyo kuwo anagu aan ka dhisnay oo hadda ka kooban 288. Waa xaafadda Xalka Waara ee dhinaca bariga Booso ku taalla oo loo wareejinayo barakacayaasha si dadkii soo barakacay looga saaro barakacnimada oo ay u noqdaan dad deegaan ah. Waxaanu sida meeshaa ka samaynay dhul baanu ka iibinay Xalka Waara la yidhaahdo oo wuxuu dhan yahay 10 higtar. Dhulkaa 10-ka higtar ah waa naqshadaynay, seedkii baan u samaynay, waa la naqshadeeyey. Hay-adda waxaa naga shaqaynaysa UNHCR iyo NRC. Waxaa hadda laga naqshadeeyey oo loo qiyaasay inay laga dhiso 265 hadda cusub oo la dhisayo oo guri. Dhammaan guryaha waxaa loo rarayaa dadkii horey u ahaa barakacayaasha oo ka baxaya barakacnimada oo noqonaya dad deegaan ah oo helaya xuquuq kasta oo ninka muwaadinka uu leeyahay. Guryaha la dhisayo, qof walba guriga la siinayo markii lagu wareejinayo, waxaanu siinaynay mulkiyaddii ama safarloogadii guriga baan ku wareejinaynay, isagaan iska leh, si qofku lahaanshiyo u dareemo, uu hoy isaga uu leeyahay hantidiisa ah oo uu dego u helo. Waxaanu iska samaynay magaalada bilicdeeda iyo hagaajinteeda, nadaafadda oo joogta noo ahayd. Waxaanu kaloo ka shaqaynay amniga oo qayb xoog leh aanu ka qaadanay. Gobolka Bari, degmada Boosaaso, waxaa joogay ciidamada ugu badan Puntland. Howlahooda iyo hagarbixintooda iyo la shaqayntooda waxaanu samaynaynay sida amnigu hadda laftigiisu ka sheekayn doono ama ka sheekeeyey, ciidamo joint operation ah oo magaalada ka howlgala oo amnigooda suga oo aanu dhaqaalo badan ku bixino qayb aanu ka ahayn. Waxaanu habeenii baana ka shaqaynaynay amniga magaalada, isu socodka magaalada, bilicdeeda, nadaafadeeda, ka warqabkeeda. Magaalada Boosaasood intaanu anagu joognay Oo xilka aanu haynay waxyaaba badan baa soo maray oo ah political crisis baa soo maray, carqalad siyaasadeed oo dagaalaha ka dhacay oo dadku way ka qaxeen. Dadkii soo celintoodii iyo dejintoodii iyo dib u habayntoodii iyo ka shaqayntoodii muddo badan baanu hawsha hayna, qayb baanu ka ahayn oo annagaa mas-uul ka ahayn inta shaqada baaxadda intaa leeg leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose, madaxdooda iyo shaqaalahooda intaba, sidii aan usoo wada shaqaynay intaan muddadan xilka xafiiska joognay ee hagar la'aanta ahayd, ee wajifurnaanta ahayd, ee saaxiibnimada lahayd, ee wax isu sheegga ahayd. Haddii ay jiraaniin wax tabasho ah ama cabasho ah oo intii aan shaqada ku jirnay, shaqadu isqabad bay leedahay, canaan bay leedahay. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shaqaalaha dowladda hoose inaan isa saamaxno. Sidoo kale dhammaan deegaanka reer Boosaasood waa dad aan soo wada shaqaynay, waan ugu mahad celinayaa garab istaaggii iyo wada shaqayntii ay noo muujiyeen intaanu xafiiska joognay. Iyagana waxaan ka codsanayaa inaan isa saamaxno haddii wax jiraan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa isna ka hadlay amniga iyo dowladda hoose wada shaqaynta ka dhexaysa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الأول إلهي baa mahadle. Waxaan salaamayaa wasiirul dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, labada guddoon, guddoonka cusub iyo guddoonka xilka wareejinaya, mas-uuliyiinta dowladdu, guddoomiyihii hore ee saddexaad ee degmada Boosaaso, mas-uuliyiinta tirada badan ee joogta oo aan kow iyo laba odhan karin, dowladaha hoose qaybaheeda kala duwan, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqanka, culimada iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan, aad iyo aad baan u salaamay. Waxaan ku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta kolley waa xil wareejin guddoonka cusub ee degmada Boosaaso iyo guddoonka xilka wareejinaya ee hore. Waxaan leenahay, waxaan saagootinaynaa guddoonkii hore ee xilka wareejiyey. Waxaanu ku uga mahad celinaynaa intaanu soo wada shaqaynay iyo qaabkaan u soo wada shaqaynay. Guddoonka cusub oo hadda imanayana waxaan rajaynayaa inaan u wada shaqayno shaqadii dalka uu wada lahaa oo muqadaska nagu ahayd, inaan ka wada shaqayn doono insha Allah bilmillaahi kariim. Waxaan rabaa kelmad keliya inaan si gaara u taabto doorka ka dhexeeya amniga iyo dowladda hoose ee degmooyinka. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo ah lafdhabarta bulshadu ay ku dhaqan tahay dhinacyadeeda kala duwan, ama amni ha noqoto ama horumarin ha noqoto ama qayb kasta ha noqoto. Marka saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan tilmaanno in dowladaha hoose iyo ammaanka, weliba booliiska, ay yihiin doorka ugu weyn oo ka dhexeeya. Marka waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa shaqo wanaagsan, bulshadana waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo wada shaqayn. Waxaan rabaa inaan hal kelmo oo dardaarana kaga tago. Qof keligii wax qaban karaahi ma jiro. Guddoomiyaha degmadu keligii wax ma qaban karo, ama taliyo qayb wax ma qaban karo, ama guddoomiye gobol wax ma qayban karo, laakiin bulsho isku duwan baa wax qabsan karta. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war amnigiinna iyo horumarkiinna meel uga soo wada jeenstada, meel uga soo wada jeensada oo ka wada shaqaysta. Markaasaad horumar iyo amni ku gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa dardaaran ka dhigo. Waxaa batay xumatashiilka, in wax badan oo xun la sheego. Waxaan leeyahay marka, qof kastow waxaa raadisaa ummaddaas waxay isugu soo dhowaanayso oo ay nabad ku helayso oo ay.
Duqii hore ee Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, qaybo ka mid ah waxgaradka iyo nabadoonnada magaalada iyo haweenka ayaa goobta munaasabadda ka hadlay.
Oo ugu horeeyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ahna duqa degmada Boosaaso, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska, ku-xigeenka taliyaha, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga, Iyo dhammaan guddoomiyihii hore ee xilka wareejinaya Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, guddoomiye ku-xigeenkii hore Huruuse, bahda ganacsatada iyo bahda ciidamada iyo dhammaan cuqaasha iyo waxgaradkaba, idil ahaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Munaasabadda tan een maanta isugu nimi hadal badan uma baahna. Waa munaasabad eenu ku sagootinayno guddoomiyihii hore ee degmada Cabdiqani Deeradile, kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee degmada, Mudane Xasan Cabdalle. Waxaan leenahay guddoomiye Cabdiqani, haddee waxa weeye dadka inta badan waa sagootinayaane, ragaan anigu ku jirana waxaan leenahay guddoomiye nagu soo dhowow, raggii hore ku soo dhowow. Intaasoo ayay kaftan. Guddoomiye Xasanna waxaan leenahay guddoomiye, Allaha kuu fududeeyo xilka. Xilku waa meerto, waa qor isu dhiib. Run ahaantii marka munaasabadahan oo kale la joogana wax ka qurux badan ama wax ka wanaagsan ma jiraan sidaan u soo camirayno iyo sidaan u imaanayno. Markay munaasabadu dhammaatana waxaa moodaa inaynu qolo walba meelay ka baxda la weynayo. Marka waxaan si cod dheera dhammaan shacabka reer Boosaasood oo fariinta ay qaadayaan inteenna halka joogna aan u leeyahay eenu la shaqayno maamulka degmada si ay degmadu horumar u gaarto, meesha hadda joogtana hore uga sii tallaabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddoomiye Cabdiqani shaqadii adkayd, xilliyadii duruufaha badan oo adkaa uu ku soo shaqeeyey iyo wixii wanaagsanaa uu magaalada ka qabtay. Waxaan u rajaynayaa intaa iyo in la mid ah in guddoomiyaha cusubna uu ka qaban doono. Innagana waxaan rajaynayaa inaynu kulligeen sidaa iyo si la mida aynu ula shaqayn doono. Haddee run ahaantii guddoomiyuhu waa nasiib badan yahayoo horey wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa oo soo mara magaalada Boosaaso. Haddee markaana page kalena waa furayoo guddoomiyihii labaad oo soo noqdana waa noqday. Hadda waxaan u malaynayaa page-kaas in raggu iska wada sugi doonaan haddii Allah awoodda leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ma rabo inaan hadalka sii badiyo. Mar haddaan iska soo istaagay, haddee waxaan rabaa ninaan saaxiibana inaan halka fariin uga diro. Intii guddoomiyuhu magacownaa telefoonnaan ugu batayoo rag badan oo odayaal ah baa Garowe telefoonno dirid nagala daa, dadkii kala daala. Waxay dhaheen, war annaga hadda isuuka ay joogtaayo guddoomiye Xasan baa kursiga saaranno isagaana dhisi doona. Marka raggaana waxaan leenahay, war nimayahow, waagu haynii baryo, hurdada ka kaca. Samanku samankii aad ogeydeen maaha, dadkuna dadkii aad ogeydeen maaha. Marka waxaan leeyahay ininkana waagu haynii baryo, meel fog baa joogtaan, bal horta gobolka imaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo salaadiinta, guurtida, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culimada iyo ganacsatada, ururada haweenka, mas'uuliyiinta kale oo golaha fadhida, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla soo gaabiyaa la yidhi, waxaa mooddaa inay u eg tahay inu xafladdaynu maanta joogno oo aad iyo aada u qiimo badan oo xil wareejinta ah, ajando ka badni inuusan jirin baad mooddaa. Laakiin waxaan rabaa laba kelmo inaan idhaahdo. Guddoomiyihii hore oo maanta xilka bannaynaya, intii uu shaqaynayey runtii oo aan la soconnay shaqadiisa, shaqo ballaaran buu qabtay, shaqo muhiina buu qabtay, shaqo aad iyo aad Boosaaso iyo deegaankeeda looga dareemay buu qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Abaalkaa iyo taariikhdaana Boosaaso waa u haysaa. Guddoomiyaha cusub haddii xilka kuma cusba, waana nin khabiira oo soo shaqeeyey oo Soomaaliyana waa u soo shaqeeyey. Cimrigiisa Allaha u dheereeyo. Boosaasana maxay ahatay maayir buu ka ahaa laba jeer hore baan u malaynayaa, maantana waa saddexaystay, iyaduna guul bay u tahay. Waa og yahay sida ay Boosaaso u baahan tahay iyo xaaladaheeda, barnaamijkeedana waa la socdaa, waana nin khabiira, waa nin uwaasa. Wixii hore uu kaga tegeyna waa la garanayaayo, wax wanaagsan bay ahaayeen.
Maantana wax ka weyn baanu u rajaynaynaa oo waxqabad ah inuu Boosaaso iyo nawaaxigeeda iyo deegaankeeda inuu ka qaban doono. Intaana waxaan rabaa inaan sii xasuusiyo guddoomiye hore baa halka iga muuqda oo qudhadiisu maanta xafladda ka soo qayb galayo, isagana si gaara baan u salaamayaayo. Kolley haddee dareenkiisa waa iska yaro dareemaya, intaas oo iska kaftan. Aad iyo aad waxaan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Shaqo wanaagsan baan idinka dareemaynaa, shaqo wanaagsan baa laydinka rabaa. Xilka aad kala wareegsanaysaan maantana Ilaahay idinku guulayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana mahadsantii.
Marka u horreeya waxaan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Intaa ka bacdi, haddii wax la ablaableeyo qofunbaa la dhaafaayo, wuxuu yidhahdaa adiga waa lagaa tegey. Waxaan ku salaamayaa nin walba taytalka uu leeyahay oo meesha ku fadhiyo baan ku salaamayaa 114-ka Qur-aanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Ilaahay baa mahad iska leh oo keen isugu keenay halakan. Waa xilwareejin wax la isugu yimi, wax kale ma aha, hadal badanna looma baahna. Deeradile oo saaxiibkayna waa soo shaqeeyey. Haddee dalkan ninba mar buu imanayaa, meel buu ka sii wadayaa. Ugaaska Xasanna horena waa u shaqeeyey, haatana insha Allahu waa la wareegayaa, iyo raggii labadii ku-xigeenba. Waxaan leenahay ninkii horeo soo shaqeeyana waa u mahad celinaynaa. Kursigu waa meerto, maalinba nin baa imanaya. Waaga waa wadistana haddeer 100 sano, haddeer innaga cimrigeenna waaba iska dhowdhow yahay. 100 sano haddii laysii jiro waa qabyo oo meeshii unbaa laga sii wadaya insha Allahu. Qabyadaas baa ugaaskuna meeshii ka sii wadayaa, innaguna waa la shaqaynaynaa. Hal baanu sheegayaa marka dhammaanteen ummadda meesha fadhida, hal qodob baanu sheegayaa. Innaga shaqo inama deeqdo, wax qaybsi inama deeqo, wax la kala qaataa inama deeqaan, hebel hoos wax loo siiyo wax inama tarto. Cadaalad bayna deeqda. Kelmadda keliya oo ina deeqda waa cadaalad. Ilaahay cadaaladdiisa ha la ogaado, mid soo socda iyo mid jooga iyo mid imanayaba. Intaasaan odhanaya anigu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyarada, saxaafadda, culimada, nabadoonnada, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa farxad weyni ah maanta inaan kasoo qaybgallo kala xilwareejinta heer degmo ay ku kala wareegayaan guddoomiyihii horey noogu joogay Xasan, guddoomiyihii hore noogu joogay Deeradile iyo guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay xilka laydin dhiibay Allaha idinku asturo. Waa sii dhawey, waa sii saagootayna guddoomiyahayagii hore, waxaana soo dhawaynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay adduunku waa qori isu dhiib. Marka haddaan qori isu dhiib aysan jirin waxba ma jireen. Taasoo farxad weyn bay noo tahay inaan guddoomiyihii hore tana sii saagootino, guddoomiyaha cusubna soo dhawayno. Waxaan leenahay xilka aad qaaday Allaha kugu asturo. Muxuu guddoomiyaha iyaga horena waxaan leenahay safar salaama. Waxaan leenahay wixii hore loo qabtana waqtiga ayaa sheegi doona, waxaa la qaban doonana haddaan sugaynaa insha Allah. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa soo wada shaqaysan dalkii, dalka waa u soo shaqayseen, waana sugaynaa in intaa iyo in kasii badan. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, xilkana Allaha kuwa asturo ninka hadda guddoomiyaha la wareegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo goh baa layidhi.
Ugu dambeyn, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan ayaa sheegay in degmada uusan keligii lahayn, balse bulshadoo dhan uu ka dhaxayso, loona baahan yahay in la isla shaqeeyo, wuxuuna ammaanay maamulkii ka horreeyey.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan inaan la kala wareegno xilka aniga iyo duqa hore, ku-xigeenkayga iyo ku-xigeenkii hore. Waxaanu la kala wareegaynaa mas-uuliyad ina ka dhaxaysa kulligeen. Kulligeen degaan baynu ku abtirsanaynaa, dadka wada degan degaankana wada degannahay oo ah Boosaaso, degmada Boosaaso, degmada iyo magaaladaba. Waxaynu nahay dad degaana oo isku dana. Dadka waxaa isku xiga labada guri oo isku xiga, waa dad isku xiga, laakiin wax kalena waa isticmaalnaa oo ka duwan. Laakiin runtu waxa weeye labada guri oo isku dhow baa wax walba isu ah, dhibtay wadaagaan, dheeftay wadaagaan. Muhiimaddu waxa weeye deegaanka maanta xilkiisa la wareegayo anigu malihi keligayo, waa wada leenahay. Waxaan loo baahan yahay inaan wada qabsanno oo ka shaqeyno. Waxaana loo baahan yahay in inagoo wada jirra Inaynu isugu tagno, isla hinjinno, kana shaqayno horumarka iyo bilicda iyo nadaafadda iyo quruxda degmadeenna. Waxaan ku faraxsanahay degmadu waxa hadda mashaariic ka socda oo kulligeen u wada jeedno, oo indhuhu Soomaalida waxay tidhaahdaa indhaha macallina, indhaha ayaa macallina. Boosaaso mashaariic fara badan oo waaweyn oo waxtar ah ayaa ka socda, waa sida airportka, biyaha, korontada, mashaariicda kale oo ka mid tahay dekedii oo iyadu lafkeedu hadda dardar la geliyey, rajadeedu waa fiican tahay in la dhiso. Waxa weheliya waddooyinka la samaynayo. Wax badan oo aan la tirin karin baa jira oo aan indhaha laga qarsan karin oo horumar ah. Hadday jirto waxyaaba laisleeyahay waa maqan yihiin ama tabidi jidho, waxa weeye degmadu waxay noqonaysaa inay iyadu kabto oo iyadu shaqayso oo wixii hawl ahoo gudaha magaalada anagu aanu ka shaqayno. Waxaan ku faraxsanahay dadkii iga horreeyey ama hadda qoladii guddoonka iga horreeyey ee Cabdiqani uu hoggaanka u hayey, wax badan bay qabteen, wax qabad baa dhacay. Nin walba oo wax qabtana waxa weeye meel buu soo gaarsiinaya. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waxay qabteen baa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu jecelahay inaanu halka ka sii wadno. Waxyaalo badan baa annaga aanu dareemaynaa xabaha cuurkeeda ka guuxaya, laakiin waxaasoo dhan waxay qabsoomayaan markaa nala shaqaysaan. Hadda ka hor anigu horey waxaan u soo noqday duqa degmada, wax badan baa noo hagaagay xilligayga, waxaana sabab u ahaa wadajir iyo wada shaqayn aanu ka helnay shacabka iyo deegaanka helnay. Sidii oo kale ayaanu idinka fadhinaa inaad gacanna siisaan, inaad nala shaqaysaan, inaad dhaliisheeda noo sheegtaan, in wixii aanu qabanno nagu dhiirigelisaan. Kulliba idinkaa idinka rabnaa. Howlo kale waxqabadka dowladdu waa badan yahay, oo hadda kuwaan soo sheegay oo hadda aan akhriyayay oo dhan waxay ahay waxqabadka dowladda Puntland ay qabanaysay, qabatay, qabanaysana. Dowladda Puntland dee hoggaan bay leedahay, hoggaankuna waxa weeye madaxweynaha Deni. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deegaankan howlaha ka socda. Hawl kale cusub waxaan filayaa in laga wada hadlo, la isweydiiyo. Maalin walba nin baa la soo magacaabaya, mid baa tegaya, mid baa imanaya. Waa dadka rabitaankoodii shacabka waa loo baahnay. Annagu hadda idinma weydiin, annagu hadda idinma weydiino inaad rabtaan iyo inaad nacsan tihiin, ma kala garan karno, laakiin rajo fiican baa qabnaa oo ina jeceshiin baanu qabnaa. Laakiin waxaanu doonaynaa aan ismaqallo, aan ismaqallo. Laakiin waxaanu jecelahay inaynu u gudubno inay dadku codeeyaan oo qof iyo cod lagu kala baxo. Waa dariiqadda dimuqraadiyadda ee lagu nool yahay adduunka intiisa badan. Sababtu waxa weeye shacabkaa la weydiinaya yaa rabtaan, cod baa la qaadaya, ciddii codkaa ku guulaysata ayaa wax noqonaysa. Hawshaa iyada ah waa hawl kaabigeenna ku haysa, waa hawl ay tahay inay qabsoonto haddii Ilaahay idmo. Hawshaa iyadaa waxaan doonaynaa inaynu dardargelinno, soo dhoweyno. Degmadeenna waxay ka mid tahay markii Puntland baladoo saddex degmo hadda doorasho laga qaaday, duqowdoodiina ay doorteen iyo hoggaankoodii. Waxaa hadda laynka ku jira degmooyinka kale inay doorasho ka dhacdo. Waan rajaynaynaa inay dhici doonto insha Allah.
Waxaana doonaynaa inaynu innaga nafkeennu inaynu diyaargarowno.
Maxamed Lakiman, Radio Daljir, Boosaaso. Waa hagaag. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ayaa dil toogashaa ku xukuntay nin horay dil u geystay, siduu ku faahfaahinayo wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxayna ku xukuntay dembiile Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Cali.
Eedeysane Muxiidiin Maxamuud Axmed oo ay dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya gacanta kusoo dhigeen kadib markii dil uu ka geystay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, wuxuuna dilkaasi kula kacay maamul Ruqiyo Sheekh Axmed Cali, sidoo kalena uu dhaawacay Xaliime Xaaji Axmed Raage. Dilka ayaa waxa uu adeegsaday tuuray, wuxuuna ku dhuftay 9 xabo, waxaana dilkani uu yimid kadib markii labada dhinac muran uu soo kala dhex galay. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta go-aanka kama dambeyska qaadatay, waxaana lagu riday xukun dila, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-ka bishii sagaalaad 2022, maxkamadda gobolka Banaadir qaybta ciqaabta waaxda tashiga waxay ku dhawaaqaysaa galdacwadeedka sumadiisu tahay 694/2022 oo eedeysano ka yahay Muxidiin Maxamuud Axmed ina Batuulo Xuseen Maxamuud, 40 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Kaaraan, kaasi oo lagu eedeynayay qodobada kale ah 440 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo 434 isla xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah wuxuu dil bareera u geystay marxuumad Ruqiyo Sheekh Axmed Cali, dhaawacan u geystay Xaliimo Xaaji Axmed Raage, kagana dhuftay toorey 9 meelood. Maxkamaddu marka ay u akhrisay eedeysanaha eedda loo haystay si waafaqsan qodobka 103 faqrada labaad xarafka a xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eedeysanahuna uu ku jawaabay si waafaqsan qodobka 104 faqrada koowaad xarafka a xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah inuu qabo is-hortaag, is-hortaagiisuna uu ku sheegay inuu falkaasi u geystay laakiin uu isdifaacayay kadib markii marxuumadda iyo gabadha uu tooreyda ku dhaawacay soo weerareen. Maxkamadda intaas kadib waxay u gudubtay qodobka 114 faqrada koowaad iyo faqrada labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, taasoo xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka uu maxkamadda u soo gudbiyey cadeymaha hoos cadeymaha soo socda. 1, warqadda dhimashada marxuumadda. 2, warqadda dhaawac muujinta dhibanada Xaliimo Xaaji Axmed Raage. 3, sawirka marxuumadda. 4, tooreyda dhibka lagu geystay. Sidoo kale waxay dhegaysatay markhaatiyada maxkamadda xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka hor keeneen, kuwaasi oo kale ah: 1, Hidaayo Maxamed Maxamuud, taasi oo maxkamadda ka hor sheegtay inay goobjoog ka ahayd markii falkan dilka iyo dhaawaca dhacayay, dhibkaasna u geystay eedeysanaha hor fadhiya maxkamadda. 2, maragga labaad oo ah Farxiyo Hilowle Maxamed. Intaas kadib maxkamadda waxay u gudubtay doodda qareenka difaaca eedeysanaha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Nuxurka doodiisuna ay ahayd in eedeysanuhu falkaas uu geystay isagoo iska difaacayay dhibanayaasha si waafaqsan qodobka 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Intaas kadib maxkamadda waxay dirtay cadeymo dheeri ah si waafaqsan qodobka 118 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana maxkamadda hor yimid Xaliimo oo ahayd qofkii dhibka dhaawaca loo geystay iyo qof kaloo markhaati ah oo codsaday in maragiisa la qariyo sababo ammaan dartiis. Maxkamaddana waxay ka hor sheegeen inay arkayeen markii marxuumadda tooreyda uu eedeysanuhu la dhacayay. Sidoo kale maxkamadda waxay dhegaysatay codsiga dhibanaha oo ay maxkamadda hor yimaadeen qoyska marxuumad Ruqiyo oo maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha maxkamadda hor fadhiyo shareecada Islaamka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla wuxuu ka qabo la marsiiyo. Maxkamadda markay dhegaysatay gabagabada dhinacyada si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay: 1, in dembi dhacay, eedeysanuhunu yahay qofkii dhibka geystay. 2, in doodda difaaca eedeysanaha ay ahayd inuu isdifaacayay uu caddeyn waayo si waafaqsan qodobada 34 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed Iyo 164 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedeysanuhu si bareera u geystay labada fal ee lagu soo kala eedeeyey oo ah dilka iyo dhaawaca. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu markay aragtay asbaabaha sare ku xusan, waxay maxkamaddu ku heshay si waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed eedeysanaha qodobka lagu soo eedeeyey oo ah 434 iyo 440 faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna waa Jigjiga iyo nin ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay in nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada uu gaari ka dhacay. Wariye Jamarti Yaxyo ayaa faahfaahinaya.
Xukuumadeennii dhannayd ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, sharcigeedii iyo dastuurkeedii iyo mas-uuliyiinteediiba inay wax u dhimayso oo ay kasoo qaadayso waxaan waxba ka jirinoo hadba ninkii akoonka ku shubta uuni uu su doono u adeegsanayo.
Cali Axmed Xaashi Cali Qubi waa muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida. Wuxuu noo sheegay gaadhi isagu leeyahay in laga dhacay, in muddo ahna uu gacanta ugu jiro nin ganacsadaha oo u dhashay deegaanka Oromiya, kuna nool magaalada Hawaday ee deegaanka Oromiya. Cali ayaa noo sheegay in gaadhigiisa awood iyo sharci darro uu ku haysto ninkaas ganacsadaha u dhashay deegaanka Oromiya. Ilaa haddana Cali uu leeyahay cadaaladii uu ku heli lahaa gaadhigiisa. Waa kan isaga oo nooga warramay arrimahaas. Cali, marka koowaad, sidee ayaa lagaaga qabsaday gaadhiga?
Walaal, gaadhiga bannaan lagama qabsanin. Ruux iska soco, gaari iska socday oo lagu dhegayna ma ahayn. Ninkan nin aanu shaqo iskugu nimid ayuu ahaa. Shaqaduna shaqo jaad bay ahayd. Aanu iskugu nimaadnay shaqo jaad oo agreement iyo qoraal iyo makhraatiyale oo documentary le bay ahayd. Markaan muddo shaqaynaynay ayuu maalinkii dambe ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, "Nin ahow, nin fiican baa tahay, kanaa tahay walaal, nin aad wanaagsan baa tahay, waan kaa helay. Soomaali sidan u shaqeeyo dadaalkan la weligay ma arag. Taana sharcigii oo iswaafajinaysaaba dheer tahay. Haddaynu share noqono oo aan maalgelin samayno ka waran?" buu iisoo dhigay. Taasi marka waxay noqonaysaa kii hore in la kansalo. Anu waxaan ugu jawaabay, "Walaalow, sheerkaas haynoo dambeeye, xagga qiimaha haddaad iga faragelisaan ka jeclaan lahaa." Intaa markaan idhi, ninkii walaalkay muunan bal ka soo tasho buu igu yidhi habeenkii. Waa yahay. Muddo markaan ka maqnaa 7 beri ah, habeenkii dambe haddana ii yeedhay. Sidii baanan sheekada haddana iigu soo dhigay. Markuu ii soo dhigay, anu waxaan ku wax sheeran kula gelaya ma jirto. Shaqadii walaalkay wuu joojistay. Markaan ereygaa ku idhi 2 cisho kadib, xeerkanagii iyo waxanagii iyo dokumentiganagii qorraa midna muunan xeerinin oo nin awood adeegsanayu noqday. Anigii markuu intaas sameeyey waan u tegey, waan la soo xisaabtamay lacagtii 27-ka casho ila shaqaynayay, 33 lowro jaada oon ka hayay documentarigeedii baan la tegey. Akoonkii waraaqeen lacagta ugu shubay baan u geeyey. Anaa 38,000 oo daalaca ku yeeshay. Markaan intaa ku yeeshay, waan imanayaa, markaan imaadaynu wada hadlaynaa kol hadday xaaladdu saa tahay buu igu yidhi. Iyadoo halkaa noo taagan tahay, maalinkii dambe haddana la ii yeedhay, kaale shaqadeennii iyo hawsha waan imide. Markaan saa ugu tegayna waaba la xidhayba.
Gaadhiga marka koowaad inaad adigu leedahay gaadhigaa la haysto maxaa caddayna?
Gaariga la haysto walaal, documentigiisii iyo lahaanshihiisii iyo declarationkiisii iyo all of them wuxuu sharci lahaa waan haystaa. Gaarigan anaa iskale, nin dhalinyaro oo shaqaysto oo dee la wada garanayo oo dadku badankood deegaanka ku noole ay garanayaan baan ahay oo xoogsada. Gaarigaygana waa la yaqaanaa, dee wixii sharci ahayd ee uu lahaana uu gacantaydan ku haysta.
Cali, waxa aad sheegtay marka lagu yeedhay in lagu xidhay. Saldhig halkee ku yaalla ayaa lagugu xidhay?
Meesha la igu xiray walaal maynan ahaynba saldhig, saldhig ma ahayn. Isla gurigiisii uu iigu yeedhay gudihiisa ay ahayd, qol ka mid ah oo qolyaha fadhiga loo yaqaano reserve-ka ee gibi weyn weeyaan oo waday ku taalla, qol ka mid a oo kuwaardiga kale ku xiga buu ahaa oon muddo 6 beri aana ugu xidhnaa.
Markii lagu xidhay sidee laguu soo daayey? Muddadii aad xidhnaydse wada isagu wada hadal ma kula yeeshay?
Walaal, wiilashii i qabsaday ee wiilal buu ii adeegsanayaa, shaqaalihiis iyo dadkiisa faraha badan oo meesha ku haysto. Ninku aan lacag haysta, hanti badana leh, ana wiil yaro dhalinyaro iska xoogsata oo imika un ganacsiga iyo waxaan iska galay oo ku biiray baan ahay. Wiilasha un baa ii imanayay, lacag baan kugu neeranahay bay igu yidhahdeen. Adigu lahaataana ninka igu lehi gurigiisii baaban u joogaay, ha ii yimaado oo dee lacagtu igu lehtaanu ka xisaabtanay webayaane. Hortayda intuu soo fadhiisto, damaanad buuxda baaba iga taalay oo xujad guri ah. Haddii hanti laysu xidhanayee, damaanadaydii baabad haysaayoo nin aad garanaysaan ahay, dee ha laysoo hor fadhiistaan idhi.
Imana soo hor fadhiisan.
Waxaad noo sheegtay inaad heshiis kala saxeexateen, dukumentiyana aad haysatid heshiiskiina qeexaya ama heshiiskiinu xaggaas ku cad yahay. Heshiiskiina ayaa idiin kala saxeexay, goobtii aad ku kala saxeexateen halkee ayay ahayd?
Xafiiska iskaashatooyinka yarar ee Harar buu ahaa. Xeer hoosaadka la qorayana xeer hoosaad macnihii ay xafiisku soo diyaariyeen oo labadii ganacsi dhex maraysaba, kii khudrad ka ganacsanaya gaar baa loogu diyaariyey, kii jaad ka ganacsanaya gaar baa loogu diyaariyey. Waa xafiisya yarar oo imika xukuumaddan cusub ee ra-iisul wasaarahan Abiyu ay xafiisya yarar oo samaysay weeyaan oo laamo ka mid a kuwaasaa noo diyaariyey. Labadanadii shaambadood ee anna mahbar baan leeyahay, isna mahbar buu leeyahay baa ku yaala. Afar makhraati oy labana Oromo tahay labana Soomaali tahay baa noogu qoran oo kitaab la mariyo oo dhaarsan. Afartii labadiisiina dee way jiraan oo isagunbaa keensan, labadaydiina way joogaan. Haddana tii saas ahayd ciddee u dhaqaaqaysa oo na marinaysa ma
Waxaad sheegtay inaad ku xidhnayd guri isagu leeyahay oo aan ahayn xarun dowladeed. Markii lagu soo daynayey heshiis noocee ah ayaa lagugu soo daayey? Sidee lagugu soo daayey? Ayaase kaa soo damiintay? Intii aad xidhnayse wax dhibaato ah miyaa ku soo gaaray adiga ka hanti ahaan iyo caafimaadkaagaba?
Wax dhibaato ah oo aniga khaasatan oon xidhitaanka ka ahayn iyo shaqadeedii iga banaday oo gaar ah oo lafahayga uu soo gaarsiiyey ma jirin. Guriga waan ku xidhnaa, cuntada iyo jaadkana waa la ii keenayey. Isaguna wejigiisa ima soo horjoojinayn oo uu iga dhuumanayo, dad unbuu iisoo adeegsanayey. Gaarigii aan watay unbaa meesha lagula hadhay. Marka uu gaariga lixdaa beri wuu dafirsanaa, shantii beri ka horreysay wuu dafirsanaa. Maalinkii lixaad walaaladay baa u yimid oo ku yidhi: "Mustafa, waxaani kuma bixinayso. Mustafa Yuyow, hadalka runtiisa ka hadal. Annaga walaalkana markii u dambeysayna adiga kusoo gaaray oo taleefanadii taleefonkii u dambeeyay nagala hadlay oo gurigaaga soo galay baa noogu dambeysay. Meel ku sheeg." Sidiibuuna ku sheegay oo lagu ogaaday. Kadib walaaladay wuxuu ku yidhi: "Anigu waan maqnahay, gaariguna ha iska yaallo, inta dhowrta cisheen imanayana markaan imaadaan wada hadlaynaa. Calina waka, aniguna waxa kuma samaynin." Saasaana la igu soo daayay, cid iga soo dambiiratay iyo.
Markaa lagu xidhay gaadhigii muddo kadib ma laguu soo daayey mise ujeeddada loo haysta ma kuu sheegeen? Maxaad se yeeshay waqti xaadirka maadaama gaadhigaagii lagaala hadhay?
Gaarigii walaale marka lala haray, ninkii la oran jiray dhowr cisho kadib baan iman buu yidhi, mar labuu yidhi, mar dhowr baan 5 7 week buu yidhi. Waxay sheekadii socotaba habeenkii dambe annaga waan soo tagnay commissionka booliskana, mid reportigii baanu siinay ee deegaanka. Warqad buu noo qoray caddayna in micnihii gaarigaa la dhacay ah. Warqadii waan haysataa. Muddo kadib dacwad baan deegaankii u gudbistay labaad, gaadiidkiisoo meesha maraya in la iisoo qabto xafiiska nabadgelyada iyo laamaha amnigaba. Gaarikiisaan anigu gacantayda ku keenay, commissionkan u keenay. 16 cisho markii la haye laygu lahaa gaarigaagiina waa la keenay, ninkiina waa la keenayaa. Commissionka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan u keenay. 16 cisho markii la hayey ayaa la yidhaha gaarigaagii waa la keenayaa. Habeenkii maalinkii 17aad, Rabadaantii iminka maanta, Rabadaantii hadda u dambeysay tii ku saddexayd, 16keedii baa la sii daayay. Haddana gaarigii markii la sii daayey maxaa dhacay baan idhi. Nin baa damiintay, waa iman doonaan baa laygu yidhi. Saacaddaa aan joogo wax ii yimid oo Ilaahay abuurtayna ma jirto.
Waxaad sheegtay inaad deegaanka Soomaalida ka dacwootay kadib markii wax lagu qaban waayey. Ninkaa gaadhigaaga haysta gawaaridiisa mid ka mida aad soo xidhay, komishinkana aad keentay, la sii daayeyna. Mar aan kugu laabto, gaadhiga adiga lagaa haysto ma wuxuu ka mid ahaa gawaarida aad kaga shaqaynayseen heshiiska ganacsiga qaadka ee aad gasheen?
May walaal, ka mid mahayn. Heshiiska ganacsigaanu galay qaad buu ahaa. Qaadka guri aan anigu deganahay oo Jigjiga ku yaala ayaa damiin aan u dhigtay oo damiiniga ahaa. Xitaa xeerosaadka jaadka noogu qoran haddii la maro muddo 8 beri ah inaan haddii even aniga dhibiga yimaada xataa aan la joojin karin baa xeerosaadka noogu qoran, sababtoo damaanad buuxda oo guri ah oon ku wada sawiranahay macal isaga iyo anigoo taagan ayaa iga taalay. Maadaama taasi iga taalay aan la joojin karin baa ku qoran gaariganse. Laakiin marka ayadaa Qalaafi iyo Goday labadaasuba ka shaqaynay oo nin darawalaa waday, aniguna Jigjigaaban joogo oo ka shaqaysanayay.
Cali, waa hagaag. Gaariga uu isagu leeyahay markii aad soo xidhatay si kaaga loo soo dhoweeyo kadib waxaad sheegtay in la sii daayey, komishinka booliska deegaanku ay sheegeen inay damiin ku sii daayeen. Kadib maxaa xigay? Maxaad se yeeshay? Xaggee xaaladdu markaa ku dambeysay?
Damiinkii wax ka jira ma jiro. Ee kiis maxkamadeed fur baa la igu yidhi oo maxkamadda ka dacwo. Maxkamadii baan tegay, waan soo furay. Looyar qaba baa la yidhi, waanu qabtay. Ninka DDO la yidhahda looyar looga dhigay. Maalmihii dambe informationa maxaa dhacay baan ku idhi oo kiiska waxuu ka socon lahay. Warqad yeedhidaa la qoray. Warqadii yeedhida ahayd ninkii wuu soo diiday. Anigu markuu soo diiday caddayntii baan keenay, waan ku soo noqday. Dee maxkamaddii ba sharaf dhac ku tahay baan ku idhi inuu qof shacaba diidi karo maxkamadii dhannayd. Idinku haddaad dhan kale u fikiraysaan, idinka idiin taallaa. Hase haatee qofka meesha jooga unbay ku xidhan tahay mas-uulka. Adigu dacwoodaa tahay oo codkaagu waa wax iska liita. Kolleybana dhibaatada aad tirsanayso ninaad ka aarsan karto, xoogna aad wax kaga qaadan karto, gaadiidkiisina uu meesha marayo, fartaa doontana aad qori karto, Qofkii damiirle wuu dareemi karaa. Mar labaad baan haddana ku uu isagii leeyahay keenay, kolkii hore mooyaane gaari uu ninkii gaarigayga haystay leeyahay oo labaad baan haddana anu gacantayda ku keenay, gurigaygaan dhigtay. Habeen markaan hayay waa layla soo hadlay, gaarigaagii waa lagu keenayaa, markii horaa khalad lagaa galay, sharciga ku soo dhaweey baa layidhi. Waan ku soo dhaweeyey. Markaan keenay aroortii waxaa laygu yidhi adna waad xidhaysaa maadaama ood gacandhaaf samaysay, gaarigaagina waa la keenayaa, xaqaagii intuu kaa maqnaa iyo kiradiisii na waad helaysaa iyo gaarigaagii nadiifa. Waayahay baan idhi, waan sugay. Anigii damiin baa laygu soo daayey. Maalinkiida maxkamadda lay keenay, 6,000 oo bir ama 4,000 oo bir ama 6 bilood oo xadhiga laygu xukumay. Waan iibsaday markaan bil xidhnaa kadib gaadhigii. 5 beri kadib haddana waa la sii daayey mar labaad. Saacadda aan joogana wax allayaala wax loo sii daayey markaan weydiiyey, ordoo Oromiya aadun baa afmugiy ugu yidhi komishinkii hore ee Maxamed Yar ahaa, Maxamed Cali Xasan.
Haddaba muddadii gaadhiga lagaa qabsaday iyo wakhtigan hadda aan joogno, muddo intee leeg ayaa ka soo wareegtay? Gaadhigaagii miyuu ku shaqaystaa ninkaa kaa haya, mise meel xiro ah ayuu ku hayaa gaadhigii?
Saan wararka kuma maqlayo, maadaama de anigu Oromiya Addis Ababana joogin, Jigjiga joogo, nin iska dhibana aan ahay, dhalinyarana aan ahay, deegaankaygii uunaan kolba hoos calaacalahayo, wax wax ii tarayana aanan arag, shakhsiyaad badan oo xukuumadda ka midana aan hor istaagay, oo qof xitaa codi deeqa oo yidhaahda waabad gar daran tahay, xitaa dad baa waa la odhan karaa qofka hadduu dulmi wado isagu yahay, aanan arag. Gaarigii dad badan oo ganacsato ah waxay ii sheegayaan gaarigii lambar kale oon kiisii ahayn intuu ku xidhay inuu Addis Ababa iyo inta udhaxaysa awaday, isagii gacantiisa ku wato ku xaragoodo. Saasan baan war ku hayaa, Allahu yaclam, mana hubo, anu indhama saarin. Dee kolleybana isagaa og meeshuu geeyey, inoona sheegi doona. Ee qofkii qof sharcigu qabanayo oo shacaba inuu yahay baan anigu aaminsanahay, annaan qof shacaba ahay, dowladda aan intaa hoos taaganahay baan la yaabanahay ee odhan karila war soo dhawow, welcome, kusoo dhawow sharciga, maadaama oon laba muwaadin nahay oo deegaano kale baan kasoo kala jeednay, san Oromiya kasoo jeedo, isagoo hadda Oromiya iska xoog badan yahay, deegaankaygii baan kasoo dacwooday. Dee haddaan khalad wadana in la yidhaahdo inta la ii yeedho waad khaldan tahay.
Guud ahaan caawa inta ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijkii caweysnimo ee Caawi Daljir. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinayay, nabadgeliyo.